Gurigaas idinkaa leh, dega insha Allah, familkiina ha ku noolaadaan. Waxaa samaysaa hadda soo wada hadla, waxa soo wada hadashaa oo ku heshiisaan insha Allah i yimaada, waan kaa farxin doonaa.
Insha Allah adeer, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Dooraan.
Abaalkaa waxaa ku guduma aqaani.
No, waa isku leenahay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Gabadhee mustaqbalkeed gacantaada ku jirtaa.
Balan waa walaal.
Iyay kaa soo sheeganaya.
Insha Allah.
Ay, waa mahadsan.
Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Ruux kula dado kula diinaba dugsi laga dhigtaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaa. Marwa daacado kuu dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaaye. Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa.
Meeshaan saan waa maalmo bro, waa iska daada ogtaa baan.
Maanta ugu badan roobkiisa zaa'id waay.
Yaa maanta ugu badanaa. Marka ugu dambeyn waxaan ku faraxsanaa horta like arrin farxad leh oo aabbo like ani la wadaagay. Kulleeto.
Aabahee?
Haa.
Okay.
Adigo horta kulleeto waa ku war sheegay, laakiin aan gadaal ogaaga sheegay. Wax walbana adaa ii sheegtay. Laakiin kulleeto ma filinayna inuu aabbo oo dhihi doono Malika oo ku siiyey.
Aabihi masas ku dhehe?
Yeah. Marka wax walbana way la wadaagay. Asigoo og xaaladda anigaa ku jiro, wax walbana soo qiimeyn karo. Maanta kuleeto waa u sheegay inaa hooyo aaweeyey, aabbana hore aaweeyey, walaaleyna farxaddood mar walba aa fiirinayo. Kaloo farxad leh waxaa waaye inaa gurigaas anaga nala siiyey.
Aabahey hadduu arrintaas kula wadaagay, ana xataa waa ku faraxsanaa. Ka hor intuu adigu kula wadaagin, ana ila wadaagay.
Yeah, that's adaa iga hore igu sheegtay.
Yaa aabahey wuu naxariis badan yahay, wuu fiican yahay, laakiin haddii waxa u sheego anigana ma iga diidaayo, laakiin walaalkayga, laakiin arrintiisa adii waxbaa ka murgin.
Maya, abo xaaladdiis waa dareemi karaa, laakiin aabo horta ruux qalbi wanaagsan waaye. Hadalkiisaan ka dareemayay, laakiin aan midda labaad maskaxda ka dhaadhici lahaa waxay tahay sababta aabbo oo si fudud iskugu bedela maxaa waaye?
Markaas wax kasta oo runi anaa u sheegay.
Wax kastoo run adaa u sheegay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marmar qaar waxaa ka shan lahayaa wanaaggaa mar walba ii samayn jirta aniga aa diidi jiray.
Waxaas la isoo gudbi, hadda waxaa la joogaa waqtigii farxadda qaadan lahayn, fahantay? Haddana waxba inaa ka murugtid ma ahaan, meeshaan waan ka baxaynaa, saas waaye. Gurigaas aabahe idinkoo niisii idinkaasii degaysiin.
Oh my God, waa aamini la'ahay.
Ani xataa farxadda ay badbadato aamin la'ahay. Aabahe kasta wax kasta uu sheegay ugu dambeyn waa fahmi, laakiin markii hore waa i fahmi waaye. Sidoo kale walaalkeygana asigana aabahe, yani wiilka walaalkay iga weyn, hadalkiisa intuu isdhahay hadiidin, aniga warkeyga dhan ma aamini jirin, laakiin ugu dambeyn hadda wuu aaminay.
Ugu dambeyn dadaal adiga aa muujiso waaye, anagana sabar aan muujinay, laakiin wallahi waxaan ku fikiraynay inaanan mar dambo just like
Hadda ma dhehaysa maahano gurigan waa ka baxeena anaga?
Maya, maya, maya. Hadduu aabbo i dhaho oo kale, aabbo wuxuu i dhahay number one horta su-aasha weydiiyey waxay ahayd, gabadheeda Malika ma jeceshahay? Asagoo aniga ku jeclahay aa runtuu sheegay. Number one, ani maalinta kulankiiga dalbanayay adhis aabbaa kura, waxaan isleeyahay bas, like way idin dhamaatay, laakiin wax walba isma dhehaynin aabbaa saas isku bedeli doono ama aabbaa saas dhihi doono. Ah, laakiin waxaan ku faraxsanaa ugu dambeyn in anaga isguursan doono, waqti farxad la qaadan doono dhammaan noloshana. Like dadka baniaadamka dhibaatada soo martaa, laakiin dhibaatadan qof mar walba garab naga siin jiray. Kolleeto aniga hore waxaa aaminsaneen hooyadeen markaa weynay dadka wanaagsan in adduunyada kasii dhamaadeen, laakiin waxaa aaminay markuu aabbahaaga uu dhahay gurigaas idinkaa iskale, gabadheedana waa ku siiyey. Ugu dambeyn hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, adiga Malika soo heshiiya, wax walbo adiga isla timaadiin ama wax walbo isku sheegtiin, aniga raalliga ka ah. Marka adiga go'aankaas maxaa ka leedahay?
Aniga go'aankaas waa ku faraxsannahay. Ugu dambeynna aabahey maadaama oo ogolaaday, wax maxaa ka dhihi karaa, aad ugu faraxsannahay.
Aad ugu faraxsanahay, yeah. Walaasheedana arrinka markaa u sheegay saaxiibkey aad iyo aad ay ugu farxeen, way aamini waayeen, laakiin mar walba dadka nagu buusgareyn jiray labadana isku soo dhawaan ayaga waaye, siba Yaasmiin.
Yaasmiin inkastoo habeenkaasayto waxyaabo foolxun meesha ka dhacay, haddana waxaa ka xishooda Yaasmiin inaa haddana aa la sii hadlo. Waxaa umalaynaa adi si fiican ula hadashay.
Maya, Yaasmiin anaa wax walba u sheegay. Nolol walbo oo dhibaato walba ka bilaamato, dhammaadkeeda waxay ku dhammaan doontaa farxad. Aadaan aad ugu faraxsanahay. Marka insha Allah waqti qurux badan waa qaadanaynaa. Faraxsanahay ugu dambeyn ani adina guurkeen dhici doono marka.
Ani xataa waa aamin lahay aabeen inaan iska ogolaaday oon guurkeen dhici doono. Layaab layaab ay ila tahay. Adi koley ha ka murgin, yani gabadhan taajirad waaye, saana tahay, waxaasna ha ka murgin, wax kasta qanacsanaanta waa, ma fahantay? Ugu dambeyn aabeen hadduu ogolaaday, muhiimadda waxaa waaye in laisfahansan yahay oo laisku qanacsan yahay. Marka adiga waxaa kuleeyahay waxba ha ka murgin. Wax kasta farxaddaa ka muhiimsan.
Yeah. Wax kasta farxadda aa ka muhiimsan waa ogahay, laakiin waxaa la dhahay dadaalaa wuu gaaraa. Anaan waxaa dhihi karaa ducada hooyadana mar walba garabkeena taagan, mar walna oo ku taamayna in ayadaa helno.
Aabahayaa joogaa, laakiin hooyadii ma joogto. Adigana haddaa hooyada hadda aabaysi hooyo joogin, dhibaato malaan, anaga hooyo iyo aaba isku naqanayno.
Okay, laakiin saaxiibkeyga Maayara hadal wuxuu igu dhahay, hadal kasta ku sheega laga yaaba in adiga ka xumaatid, laakiin waa kuu sheegaa.
Maxaa waaye?
Maadaama aabbo ani ada kulkeena iska horeysay oo igu dhahay gabadheeda weligaa ma calfan doontid, midda shaki i gelisay oo saaxiibkeyga Maayar ii sheegay wax kale maahan, aabe ma wuxuun damacsan yahay, taas waa isdha. Laakiin wax walba waxaa ku ilaaway daacadnimada wejigiis ka muuqato, inkastoo bani aadan uu yahay, wax qalbigiis ku jira la ogaan karin. Waxaan ku faraxsanahay inuu labadan iska ogolaaday.
Horta aabahee ma u malaynayo hadda wax ka dhibaato kale iyo wax kale inuu damacsan yahay.
Maya, ada Kulleyta labadeena kulankeena markaan iska horeyso oo kale adheys aabbaa ku rabo, layaab layaab ay leeyahayd. Markaa kulannay wuxuu maxaa lahay oo idhaa asbaab ogeed maano.
Ha, aniga si fiican ula soo hadlay marka.
Ya,
Hore wax dhan ma u sheegin, laakiin hadda wax kasta oo jira u sheegay.
Dhibaato walbo aniga baa u sheegay in anaga dadna yar iskanaanay. Markaasoo wuxuu igu dhahay intaan nooshahay lagama yaabo inaad gabadheeda calfin doontid, laakiin laga yaabay dhibaatadan haysato inuu waxaas dhan uu ku ilaaway. Anigana sidoo kale wax walbo oo dhibaato soo gaartay adiga dartaada ku cafiyo qof walba. Waa samayn karay oo ayaga waa ku deysan karay, like markuu askariga imaanayay oo i wareysanayay inaan runtaa u sheego, laakiin waagaas daa runtu sheegi lahaa oo kale halahaas lama soo gaari laheen, walaalkaaga saacaddan xabsi oo gali lahaa. Yeah, saaxiibkiisna sidoo kale. Marka
Aada ugu mahadsantaha waxaasi, maadaama aadan sameynin. Walaalkeygana inkastoo iska dhib badan yahay, walaalkii miskiin waaye, aadaa u jeclahay, mana rabay inuu xabsi uu galo.
Waxa ugu muhiimsan u sameynaya waxaa waaye, like, haddaa walaalkaa waxaa ku sameeyo aniga waad wax ku gaarsiiye. Walaalkaagan mar walba waxaa ogahay inuu seediga yahay, haddaa dhib gaarsiinin, like haliskiisa mar walbana adigu ku taal ama aabbo, wax walbana dartaada ku ilaawo iyo jacaylka adiga kuu qabo. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Hadda waxaa la joogaa waqtigeeda farxadda, inuu ma umalaynaya mar kalena murug imaanayso.
Nolosheeda isma dhehaynin Malika maruna calfan doontaa ama Malika nolol wadaagi doontiin ha, laakiin waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyn inaad
Farxadda ma u sheegtay Yaasmiin?
Yaasmiin waa u sheegay, laakiin aniga guurkeena uma sheegay, laakiin waxaa u sheegay in aniga laskeena ogolaaday oo aabbaha wax walba ila wadaagay.
Maahir?
Guriga Mayr waa u sheegay, Mayr waa u sheegay, laakiin Yasmiin uma sheegin. Yasmiin waxaa inay war badan tahay, maantana su'aal weydiinayso oo kale. Laakiin hadda waa u sheegi karaa maadaama ani adaa kulannay, wax walba isla ogaanay, wax walba isla meel dhignay. Marka sidee jeceshahay ishinuu guurkeenu dhaco inay dad badan kasoo qayb galaan? Kuleeto anaga family asxaab meeshaan badan kuma lihin, kuleeto idinkaa meeshaan deegaan ku ah. Marka
Xaflad oo weyn dad badan kasoo qayb galaan anaga ma rabni. Waxaa waaye xaflad yar oo asxaab anaga ka seeno iyo dad muhiim ah kasoo qayb galaan iyo aabahayga asxaabtiisa oo businesska, intaas qof.
Okay, laakiin mida hadda igu soo raacday, maadaama jaamacaddaada ay gabagabada ku tahay oo kale, marka like dad badan ay dhahaan oo kale, gabadh markay guursato oo kale jaamacaddii waxaas way ka hartaa ama way iska dhaaftaa. Marka waxbarashada ma sii wadanaya mise?
Yaa, caadi waa, waxbarashadeeda waa sii wadanaya, maxaa wax dhibaato ma lahan.
Ya, wax dhibaato ma lahan, mar walba kugu taageeri doonaa.
Hadda aan adi iyo aniga oo hadda adig iyo aniga oo maaragtay isku fahanno, waxbarashada waa wadan karaa.
Yeah, of course, yeah. Mar walbaan garabkaaga waa taagnaan doonaa, waxaa jeceshan oo kula jeclaan doonaa.
Because aabahey walaaley miga ogolaanaya inaan waxbarashada daayo.
Yeah, mar walba aabbahaagu just waa ii sheegnaa rajadiis koowaad aad tahay, asina uu gabar kaa haysto, anna balanaa ka qaaday inaa weliga ku ilaalin doono, jacaylku waa ku siinaa ka badan anaa ku siiyo. Marka mar walbana waa kugu taageeri doonaa. Yeah, aabbahana garabkiisa maanta wiilkiisa labaad inuu iga dhigto ii sheegay. Mar walbana garabkiisa waa taagnaan doonaa, saa adiga garabkaa u taaganaya asina garabkiisa taagnaan doonaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanaa mar labaad, mar saddexaad.
Ku dakeeya ee arooska ku daga. Darajada adduun dad iskuursada ku dakeeya ee arooska ku daga. Ku dakeeya oo arooskan ku daga. Ku dakeeya oo arooskan ku daga. Ku dakeeya oo farxiyoy ku daga. Ku dakeeya oo faraxoy ku daga. Ku dakeeya oo ducaleena hela. Reer lagu dago lagu diirsadaha daa'in laga baryaa. Reer lagu dago lagu diirsadaha daa'in laga baryaa. Geesigii dadaka doortay baa dadab lala galay. Geesigii dadaka doorta baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag ku doonaba dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, dabcan loo horaa. Geesigii dadaka doortay baa dadab lala galaa. Geesigii dadaka doortay baa dadab lala galay. Deeq iyo wanaag kuu doonaya dabcan loo horaa, dabcan loo horaa, Dad isguursada ku dakaynaye arooska ku daga.
Koleeto maanta maalin ilaawi kara maahan.
Yeah, aniga sidoo kale waa ku faraxsanahay maanta.
Koleeto adaa hore u sheegtaa dhahday maalmaha farxadda ay bilaawdeen, farxadduna sii socon doontaa.
Yes.
Laakiin waxaan malaynaa aabbaha ka warsugeynaa.
Yeah, aabaa ka warsugaynaa, adiga ha ka welwelin. Waqtigoo ka dhigaayo asigaa ka warsugaynaa.
Koleeto hadda Yasmin iyo Meero sheeg kara waan malaynaa.
Oh, sheeg kartaa iyaga.
Koleeto zaid ay farxi doonaan ayaga.
Zaid oo farxi doonaan, I know.
Farxiyo ku daga ku dakeeyo oo.
Xataa waa jeclaan lahaa reactionkeeda markaas inaan arko.
Insha Allah idina u sheega marka haddana insha Allah haddana xafladda siina malaynaa.
Waqtigeeda. Yeah, insha Allah.
Adduun dad isguursada ku dakeeye arooska ku daga, ku dakeeya oo arooskan ku daga, ku dakeeya oo arooskan ku daga, ku dakeeya oo farxiyoy ku daga, ku dakeeya oo faraxoy ku daga, ku dakeeya